Ee cusbaayo waaga dhowto lasoo qarameeyey ee Boorama ku laayey shacabka, ku laayay dadka dhalinyarta, ku laayay baa halkana bilaabay xabad noolo dadka adeegsanayaan. Ilaahay baa bixiyey, habeen madow weeyaan wax xabad dadka lala dhacayaay qoryo waaweyn oo loo adeegsanayo dhashiike.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkana waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal foolka fool ah oo ka qarxay deegaanka Xariirad ee gobolka Salal, ka gadaal markii ciidamada beesha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ay fooda isku dareen deegaankaasi. Haddaba maxaa dhaliyey dagaalka? Waxaan kula wadaagayaa hal tallaabo oo ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland oo sababtay in ay garabyadu fooda isdaraan, islamarkaana dagaal uu ka qarxo deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa deegaanku martigelinayo iyo xiisad culus oo hadda laga dareemayo deegaankaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa saraakiil lagu dilay dagaalkaasi, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo ciidamada oo sheegay inay la wareegi doonaan deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Macluumaad umuurtaasi ku geedaaman waan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka xukuumadda talada joogta ayaa ku dhawaaqay hal arrin oo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka qaranka. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay muujinayaan iyo tallaabooyin ka dhana xukuumadda oo ay wadaan iyo shirar xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo weli soconaya. Haddaba maxaa ka soo bixi doona shirarkaasi? Waxay tahay tallaabada ay ku goodinayaan oo ay qaadi doonaan? Macluumaad kooban ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaygu kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta anaga ilmaamay, sidoo kale muuqaalka noolaa gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in dagaal toosa uu ka dhex qarxay ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Xariirad iyo jabhadaha beesha Gadabuursi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii xalay ee ay ciidamada milatariga Somaliland rasaas nool nool ay u adeegsadeen dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Waxaa la tilmaamayaa in ay xilligaasi xireen dhalinyaro iyo sidoo kale dad ka aragti duwan xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro iyo Somaliland guud ahaanba. Tallaabadaasi ayay wararku sheegayaan inay dhalisay in jabhadaha beesha Gadabuursi ay ka dhaqaaqaan deegaano hoos yimaada degmada Lughaye, sidoo kale kuwa kale oo iyaguna ka yimid dhanka iyo Boorama ay tageen gudaha magaalada Xariirad. Xisad culus ayaana deegaanka ka jirta. Dhawaqa rasaas goosgoosa ayay wararku tilmaamayaan in laga maqlayo gudaha Xariirad iyo daafaheedaba. Dagaalkan ka dhex qarxay Somaliland iyo Gadabuursi ayaa u muuqanaya mid culus, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila luuqaateyn oo deegaanka ayaa warinaya in dagaalkan uusan hadda cusboonayn. Hore ayay sidan oo kale garabyadu fooda isugu dareen. Waxgaradka, duqeyda iyo sidoo kale dhalinyarada aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa muddooyinkan dambe ka digayey inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo markaasi ogol beesha Gadabuursi, waxaana ay sheegayeen inay maangal tahay hadda wixii ka dambeeya in la qaado tallaabooyin lagu xalinayo tabashooyinka deegaanka ee jira, si loo qaado qorshayaal ka baxsan dabacyada deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladu ay tahay mid kari waa, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka oga. Beesha Gadabuursi, gaar ahaan qurba joogtu, waxa ay ka qayb qaadanayaan qorshaha ay beeshaasi uga goosanaysa Somaliland inteeda kale, waxaana la qorsheynayaa in ay jiraan damacyo ka baxsan guud ahaanba dadka gudaha ku nool oo iyagu qorshahan abaabulaya. Somaliland horey waxa ay uga geysatay deegaano ka tirsan gobolka Awdal dhibaatooyin xarig leh, sidoo kale jirdir leh, dhimasho leh, dhaawac leh, kuwaasi oo loo geystay bulshada deegaanka ee Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay jiraan kacdooyin ka dhana ama kacdoonno ka dhana guud ahaanba Somaliland oo deegaanka ka jira, iyadoo dhowaan la qaabilay ogaaska guud ee beeshaasi, islamarkaana madaxtooyada uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa la tilmaamayaa haddana xaaladdu inaysan sidaa ahayn oo dhaqdhaqaaqyada bulshada deegaanku kama tarjumayaan kulanka uu la qaatay madaxweyne Ciro ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Dabacyo kala duwan ayaa jira oo deegaanka ka jira, iyo sidoo kale in bulshadu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo xoogan u wadaan. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii maanta dhacay ay sababeen dhimasho iyo dhaawac deegaanka ka dhashay oo garabyadu soo kala gaaray. Dagaalkuna waxa uu ahaa in mid socday muddo saacad ku siman. Xalayto ayuu qarxay oo dhawaqa rasaas xoogan ayaa xalay laga maqlayay gudaha Xariirad, waxaana ciidamada militariga Somaliland ay rasaas noolnool u adeegsanayeen bulshada deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay u muuqanaysa kacdoon bulsho oo deegaanku ka curtay iyo damacyo lagu diidan yahay guud ahaanba in deegaanku ay kasii arrimayso Somaliland, in dhaqdhaqaaqyadoodu hadda ay jiraan. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda ka jirta deegaanku ay tahay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyo kala duwan ay ku howlan yihiin. Gadabuursuhu waxa ay luqunta isu surnaayeen muddooyinkan dambe wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab, oo ay isku haysteen inuu hoosaasiyey guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, kaasi oo la sheegay inuu gacan bidixeeya. Hase ahaatee hadda wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo kale oo ka baxsan kuwa hadda la doonayo oo garabyadu ay sameynayaan. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambaysa xaaladdu inay tahay mid kari waa ah oo dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan kuwa xargahaasi goostay, oo deegaanka waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa oo waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada oo gurmada oo ka yimid dhinacayo Lughaye ay iyaguna deegaanka ku qulqulayaan. Waxaa la tilmaamayaa Somaliland iyo Gadabuursi in xaaladdu ay hadda noqotay oo weji kale ay yeelatay. Dagaalkuna waxaa la tilmaamayaa in si toosa uu u qarxay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay deegaanada gobolka Awdal arrimo la xiriira dhismaha Awdal State, oo si weyn ay uga wada shaqaynayeen garabyada qurba joogta, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhaqanka. In beeshan ay ka baxdo Somaliland inteeda kale ayaa si weyn looga shaqaynayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda Gadabuursuhu inay wajahayaan tallaabooyin xoogan oo arrintaasi la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadu xargaha ayay sii goosanayaan, marba markay kasii dambayso xaaladdu waxay noqonaysaa mid kari waa ah. Deegaankuna wuxuu martigelinayaa xiisadii ugu cusla. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise markan weji kale uu yeeshay oo Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi uu noqday. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwa ka mid a kuwii ugu xooganaa oo deegaanku martigeliyo tan iyo dhaqdhaqaaqyadu inta ay bilowdeen, waxaana maangala in ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo kale oo kuwan ka baxsan.
Ciidankii militariga ee cusbaayo waaga dhowto lasoo qarameeyey ee Boorama ku laayey shacabka, ku laayay dadka dhalinyarta ku laayay, baa halkana bilaabay xabad noolo dadka adeegsanayaan. Ilaahay baa bixiyey, habeen madow weeyaan wax xabad dadka lala dhacayaay. Qoryo waaweyn oo loo adeegsanayo dhashiike iyo siikaawi iyo beeka loo adeegsanayo. Xabadihii noolnoolaa ay nagu garaaceen dhashiikayaalkiina macnaa waanu haynaa sawiradoodii, waan isku soo wadaagi doonaa haddii.
Daawadayaal, bartaa si toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. 8 qof ayaa lagu xidhay magaalada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Sidoo kale dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayey magaalada Xariirad. Waxaan waraysi gaara la yeelanay goobjooge ku sugan kana mida dadka deegaanka magaalada Xariirad, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Cabdiraxmaan, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Bal waxaad war naga siisaa xaaladii u dambeysay magaalada Xariirad.
Waan ku dhawaanaya, aad baan ku salaamayaa Iftiin TV wadada warbahinta, aad baan ku salaamayaa. Kuleeyahow, bacda maqrib, markaanu maqribkii afternoon soo tukanay ishaacigii ka hor, xabad baa bilaabantay. Xabad iska bilaabantay, waxay ku bilaabantay garanayno, baas iyo dhul walba udhacaysaa bilaabantay. War xabadda maxay ku waan macnaa waan eegnay inan yaroo aabihii askari yahay oo madaxa xaafadda dariiska soo xidhay kiibaa la diyaa askartii malaha ayay sira khilaafeen.
Cabdiraxmaan, garaale haw ka yeeri, wax huba miyuu sitay miyaa? Hub buu sitay miyaa?
Maayo, ina yar buu ahaayo, ina Muuse Abaas yidhaahdo, aabihii askari yahay, askarta weliba tirada joogtay aabihii.
Haye.
Joogto mid waa aabihii.
Haye.
Dabeedna kaaba iskhilaafeen. Markay si yara iskhilaafeen, dadka ninka inay qabtaan xidhaan u baheedeeda, xabad bay bilaabeen, nooc walbay bilaabeen, beeteen, gashiike, qori yar iyo qori weyn, magaalada gebigeeda nooc walba uga askeeyeen.
Waan gartay. Ma waxba khasaaraa maxaa jira?
Dabadeedna gacmaha ula tegeen meheradihii, qof walba way ka laayeen meheradii, meherada wada xidheen, qasabay dadkii meheradii kaga wada xidheen oo magaalada dibba kaga dhigeen. Waxay haystay iyo laba qabiil is haystay mitoona ma jirto.
Waan gartay.
Markaa magaalada xaalad baa ka dhici wada, xalaabuud bay bilaabeen ciidankii militariga ee cusbaayo waaga dhowto lasoo qarameeyey ee Boorama ku laayey shacabka, ku laayey dadka dhalinyarta ku laayay baa halkana bilaabay xabad noolo dadka adeegsanayaan. Ilaahay baa bixiyey, habeen madow weeyaan wax xabad dadka lala dhacayaay. Ciyaaladii way sasayaan, ciyaaladii baa imika meel seexnaa qasiya ilmaha gashiika lagu rinaya, maxaad u malanaysaa?
Waxaa khasaare ah ma jira, sow maaha?
Weli wallahi de wax dhaqsaaro waanu soo gaadhay, weli caadi ma arkayno. Dhalinyar badan suuqa xaafadooda laga weriyo, dhalinyar badan xaafadooda sidiisana waa la weriyo, waa la xidhay oo saldhigii booliiskaa la geeyey.
Tiro intee leeg oo dhalinyaraa lagu xidhay iminka magaalada?
Ilaa dhalinyar sideedaa xidhan baa leeyahay.
Dhalinyar sideeda?
Ilaa sideed baa xidhan, maaha inama dhakhaatiir ay ku jiraan oo inamada dhakhaatiir dhakhtarka weyn dowladda ka shaqeeya ay ku jiraan baa xidhan sideeda.
Sababta loo xidhay maxay tahay markaa?
Saacadana kusoo wada baxnay dee xaafadahooda kaga tegayo, iska casho tagay, xaafado tagay baa dhexda laga qabtay.
Markaa macaburin bay wadaan ciidamada Somaliland iyo cagajugleyn iyo cabsigelin bay ka wadaan degmada Xariirad?
Waa magaaladii xaalad baa ka dhacooda, baryaha nabad bay iskaga degayay, xaaladii kama taagna. Markay xaalada ka dhacooda xaaladaba ba wadaan nimankii xakumaya waanu la hadalnay, ma karayna iyo qariiraheen kicin bulsho la wadaa, kicin bulsho. Haddii markaa dadkii loo adeegsanayo qoryo waaweyn oo loo adeegsanayo dhashiike iyo siikaawi iyo beeka loo adeegsanayo, waa kicin bulsho. Marka ujeedo kalea ku jirta meesha, waa taan fahmi laanahay.
Wararku waxay sheegayaan in la rabo in hubka laga dhigo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee difaacaya gobolka Salel. Arrintaa maxaad kala socotaan?
Annaga waxa waa hubdhigisan looga sheegin, arrimaha wax nagala hadlayo ma jirto. Anigu magaalada Xarad baan deganahay oo magaalada Xarad degan baan ahay, oo ganacsado weligiiba Xarad degan baan ahay. Marka arrimahaas annaga nama soo gaadhin, dee cid walba jabhadna way leedahay.
Cidda la beegsanayaa?
Jabhadda Xarad ma joogto, magaalada ma dhex joogto. Dadkii meeshii dadkii maatida joogtay ee carruuruhu joogeen ee meheradaha lagu ganacsanaya waa xabadda laga bilaabay, xabadaha un lagu garaacayaa, dee meel joogtay lama tegin.
Waan gartay.
Marka kacdada loo ujeedooyin kaloo fahmi laanahay, dee inay dawladdu ka dambayso og tahay. Haddii aanu dawladda ka dambeyn, dawaanaa wax laga qabtaa. Iminka bulshadii kacdo baa ku dhacay magaalada, dadkii ka kaca ka baxaan loo dhaweeyey, maadaama mar walba weliba markana markii koowaad ma markii malaa saddexaad mar walba xabadda suuqa ka dhex bilaabay, iyagoo waxa leeyahay waxay ku bilaaban la garanay.
Marka hore warbaahinta maad la wadaagteen markaa?
Waayo waxba lamana wada, mar wax lamana wadaag, mar ruuxa badan ugu bilaaban waxba lamana wadaag.
Waan gartay. Ma beel gaar ay beegsanayaan?
Horta annagana beesha Samaroon bay beegsanayaan, oo nimanku horta meesha ay degan yihiin annaga bari bay naga xigaan, oo xagga dhinaca Boorabay naga degan yihiin.
Haye.
Xaggii loogu tala galay ciidanku ma degana, dhinacaabu naga xagga naga dambaysay degan yihiin.
Waan gartay.
Mar walba markay xagga magaalada kasoo xaalado ku bilaabaan.
Waan gartay.
Haddii markaa ciidanka qaranku dee uu xuduuda dhigaya amba xuduudada sugaya amaan sugaya xuduuda inay tagaan bay xuduuda joogaan, annaga xagga dambe naga xigaan, markaas haddana xagga dambe xabad naga bilaab, mar walba markaas naga bilaabaya.
Idinkay halka dambe xabad idinkaga bilaabayaan?
Haa.
Aad iyo aad baad idin aadan u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waana kaaga mahad celina waraysigaaga. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa goobjoog.
Waxaanu ku haynaa xabadihii noolnoolaa ay nagu garaaceen dhashiikayaalkiina macnaa waanu haynaa sawiradoodii, waanu isku waan kula soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa sax, ila soo wadaaga insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa goobjooge ku sugnaa magaalada Xariirad. Waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaad na siista, Cabdisalaam.
Wixii macluumaada oo qodobkan ku saabsan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Xawaadley. Wararka laga helayo Xawaadley waxa ay tilmaamayaan in milatariga Somaliland ay waa milatariga. Wararka ka imanaya deegaanka Xawaadley waxa ay tilmaamayaan in milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ka gadaal duqeymo xalay ilaa iyo shalay ku socday deegaankaasi. Xubnii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa deegaankaasi lagu laayay, sida wararku tilmaamayaan. Saraakiil ciidan ayaa ka mid ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo deegaanka lagu qaarijiyey. Sawiro lagu baahiyey baraha internetka, gaar ahaan mareegta Telegramka oo ay dowladdu maamusho, ayaa muujinaysa Ama muujinaya sawirada rag markaasi saraakiila oo Shabaabka ka tirsan oo lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalka waa berigii hore ee saaka ayuu qarxay. Ilaa iyo xalay waxaa jiray duqeymo, hase ahaatee dagaal foolka foola oo iska caabina ayaa maanta dhacay, waxaana la tilmaamayaa in ay ku adkaadeen ciidamada qalabka sida, iyagoo ugu dambeyntii u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Xawaadley oo guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu ay sidoo kale ballan qaadeen inay gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo gacanta uga jira Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ayaana kordhay. Wasaaradda arrimaha difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in uu jiri doono dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana guud ahaanba Al-Shabaab oo deegaanku markaasi laga bilaabayo, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay wejiyo kala duwan yeesheen, waxaana marba markay kasii dambeeya sii kordhaya qorshayaasha guud ee militariga Somaliland ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku laba jibaarayaan qorshaha la xiriira guud ahaanba in ay ku gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan oo gacanta uga jira Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kuwan lamidihii ay ka socdaan, waxaana dhammaantood ay dhabaha u xaarayaan qorshayaal xoogan oo markaasi garabyadu ay abaabulayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.